Qeybaha kala duwan ee bulshada waktiga aada cariiri u ah, waxaan rajeynayaa inaan soo koobi doono. Kow horta waxaan u mahad celinayaa golaha abaabulkaan sameeyey. Hadda kabacdina waxaan rajeynaynaa shaqo tan la eg inay noo qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan ayidsanahay taageerada loo muujiyey Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ninkii ugu horreeyey inqilaabka hor istaagay. Annaga markuu isaga soo qeybdhaami baa soo baxnay, laakiin isagoo ahaa ninkii ugu horreeyey runtii ee hor istaagay inqilaabka, iskuna dhigay in la afgembiyo dalka iyo hay'adaha dastuuriga intaba. Musalsalkan iska soo socda 5ta sano, dalkana 21 sano hore ku socday. Aniga reer webiya ahaa jiray, marka webi markaa aada ugu dabaalno waa soo baxnaa, barar baar geed baar la yidhaha ka baxa Buuloburti marka hore qoonadaan ka guranaa, iska cunaa. Laakiin subaxii iskoolka waxaan ka soo qaadnaa hantii wadaagga barwaaqada noo horseedaye aan dhahnaa soo qaadna. Marka waa isweydiin jirnay barwaaqadaa goorma imaane, qoonada cunoweyna aan dhihi jirnay. Saa barwaaqadii u sugayna hanti wadaagga soo waday, baashii korkeeday ku duntay. Xamar markii 90kii xabadda ka dhacaysay, madaxweynihii waa qudbeeyey 3 beri ka bacdi. Xaday bilaabay Talaadadii, beeraha hala fasha, kalluunkana hala soo baxo yiri. Ayadana waa usoo joogna, waa yaabanay, waa lagu kala tegay ayadoo beerihii iyo kalluun midna la faalanay. 5 sana waxaanu ku hayay qabkii Soomaalida la soo celiyey. Qabkii Soomaalida wuxuu kusoo dhammaaday Twitter gabar Maraykan ay soo qortay, tiri: "War ninkii waxa iska dhiibi kaara qabtaa." Qabkiina halkaasuu kusoo dhammaaday. Horta musalsalka oo la leeyahay hanti wadaaggana barwaaquu keenaa, qabkii Soomaaliyana waa la soo celinaya, waa wax isku wada soo xirnay waayo in saas loo fiiriyo runtii u baahan. Dhaqan siyaasadeed aada u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo. Kala talisnimo sideeda waxay dhashaa kala irdaynta bulshada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, waxay kaloo dhashaa ku takrifalka awoodda, marka ugu dambeysana kalsooniday dishaa, waa lagu kala tagaa dalka sideedaba. Adduunka waa standard, meel kasta joogta kala talisnimo waa saas. Hadda xaalad dalka xaggee joogtaa? Xaaladda dalka soo sheegay waay Professor Xasan Sheekh Cali, madaxtooyada dhexdeeda xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaanadooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xariisan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaan. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha wadatashiga qaranna la yimi shiru isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta, oo labada nin mid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, xilkii dalku hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan yaho, hadda makri iyo shirqoolu ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaa. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabku isku dayey oo fashilmay. Golaha wadatashiga qaran si fiicana noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhacay, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada hadle maanta waa fiican tihiin, laakiin hadalkiina hal mida ka dhiman inaa iscasishiin waa. Waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay, qaarkiin hormoodow ka ahay waa ogtihiin, qaarkiin shala ugu dambeysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dadda mudaaharaada ay hor joogeen ay diidayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiina u maqalno, iscasila. Waxaa la magacaabaa taliyaal aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin. Midoo Professor Xashi Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabay ilaa Kismaayo isdaba taxay, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiila iyo gabdho saraakiilan u baahannahay, naga hor wareega. Waa halka labaad. Markaasaa waxaan isaga imaanaynaa doorashada sida loo toosinaayo, Sida malxiis loo joojinaayo, sida Oday Cali sheegay, kursiga la dhacay loo soo celinaayo, si aan kuraasta, war kuraasta 275-ta qabiilaha iska leh, reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebelaa la yidhaahdaa. Madaxweyne dowlad goboleed iskama leh. Ninaa arkaysaa xildhibaan doonaya ama nin siyaasi oo kursi rabo ama nin kursi ku fadhiyo oo difaacanaya, elaboorka wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed. Walaalo, maxaa u taagantaha? Kursigaa ka rabaa oo kuleeyahy. Waa kursiga madaxweynaha maarag. Facebook oo gala, xafidahu llahu madaxweyne hebel oo ku haya maanta. War maxaa ka wadaa? Kursigaan ka rabaa. War kursiga qabiilkaa iskale, masaa iskale? Yaa Allah, saa waay. War waxa waa baashii xadkay dhaaftay. Midaa arkaysaa ya nin doctora maalin lahaa oo PhD holder. Waxaan ku yidhi, madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysa, maxaa ka wadaa? Kursigana ka rabaa waay. Oo haddaa ka soo heshin shaqa kuma lihi. Saa siyaasad miya? Faarax Murtiile maxuu yidhi? Siyaasadda muufaysi maaha maaho, taas politics of muufaysi aa la yidhahdaa. Dalkaana ma anfacdo, namana badbaadin karto. Karaamada iyo dignity-ga iyo sharafta bini aadamkana waa qaaday. Maalmood nin saaxiibkay oo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaan jirna arkay, Facebook wuxuu soo geliyey Farmaajo meelahaas u socda, maaqa wasaarada uu furaayo beeraha meelaad maaqaan, nin oday oo weyn u ah. Facebook wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray, taariikhda buwaagtaa lagu qori doonaa. Isoo ammaan, elaboorka ii istaag, isoo dhaweey, ya igu salli, i ammaan aniga. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay been tahay, naftiisa waa ogyahay. Kii kursi ka soo qaataa subax dambe elaboor u tegi maayo. War waxaa siyaasad maaha. Hadda waxay maray xataa wiilasha yaroo Villa Soomaaliya joogaan la amaanaa xataa si kursi looga helo. War waxaa siyaasad ma aha, dadnimona maaha. Waxaa waaye Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya soo baneeyo. Hadda muxuu soo baneeyaa? Si Villa Soomaaliya nabad looga helo. Ilaa qoryahaa isku hor fadhiyo, qoryahaa isku hortaagan Villa Soomaaliya, laba qorayaa iska soo horjeeda. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday. Taariikhda meelaa nooga qoran tihiin, waa la yaqaanaa magacyadooda, hebel iyo hebel aan u naqaanaa, geesiyaalay ahaayeen. Waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra-iisul wasaarihii waa diiday xataa Maxamed Xuseen Roble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku tago, waa diiday, waa lugeeyey. Kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay. Maxaa noo dhiman? Ninka odayga oo iska soo bixino, ra-iisul wasaaruhu taladii dalka maalinood 24-kii Abriil waa ogtihiin, waxaa noola kaga qaaday, asagaa lagu wareejiyey. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Asagana naftiisa u hafray, annagana waa hafarnay. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Inaan lagu wareejin habeen dhow 27-kii December aragnayba. Marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in lasoo baxsho oo annaga jayga nala soo dego, musharaxiinta meeshay degan inaa ku soo dego, ra-iisul wasaarahane awoodda loo madax banneeyo iyo talada taliyaasha ciidamadane. Statementigiina waa fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra-iisul wasaaraha. Kuwa dhuumanayo oo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankanaan matalaa. Wixii 27-kii Disembar dhacayna waa ka aamusaa. Ma layska yeelaayo, meel inkaraysa malaha. Annagana ka yeeli mayno, dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleed ay ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra-iisul wasaaraha ku dabafayla.
Garab istaaga, danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaana ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto. Adduunkiyaa ku daba safane, ma ninoo adduunku u hiiliyaa hiila idinku diidaysid? Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma nool. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayay jinnigu waa fiiriyaa, waa nool yahay isleeyihin. Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aa jinni waxu tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalaheen aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.